Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aadna geliseen sidaa nood garab taagan tihiin. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, taa marka kugu horreysay aad soo booqato, waxaa si naxariis la kaaga codsanaynaa in aad subscribe saarto. Haddii aad nala joogtayna, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay la joogaaga oo noqda kuwa guulaysta mar walba. Hadalkaan maanta idiin wado oo aan jeclahay waa hadal run ahaantii idin farxad gelin doono dhammaan daafaha caalamka meel walba oo aad ka joogtaan.
Waxaas camal miigu socaayo.
Waxaa dib xorriyaddiisa u helay oo la soo daayey waryihii weynaa aad taqaaneen iyo madadaaliyihii aad taqaaneen, waa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta dib xorriyaddiisa u helay, isaga oo hadlaya ka hadlay maalintii la xiray iyo soo dayntiisa gacan ka geysatay oo soo daysay. Ayuu hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Intayna daawanaysa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyaddeedii helay. Maantu ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, oo waafaqsan 6da bisha lixaad 2020-ka. Anigoo lay xidhay magaalada Burco layga soo qabtay taarikhdu markay ahayd 17-kii bishii afaraad ee 2019-ka. Maanta xor baan ahay, Ilaahay baanan u mahadnaqaya. Laka alxamdu yaa rabu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radayt, walaka alxamdu bacda rida. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii deynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeeda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar uun inaan xorriyaddeeda helo.
Sidaad aragteen, Cabdimaalik looma kala harin ayuu yidhi, wuxuuna aada ugu mahad celiyey dad badan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ciro. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka uu mahad celiyey oo aad maqlayseen guddoomiyaha guud xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, oo isna uu aada ugu mahad celiyey. Annagana waxaana leenahay dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin soo daynta aad soo dayseen iyo kaga qayb qaadashada aad ka qayb qaadateen in uu waryaha dib u helo xorriyaddiisa. Guulaysta mar walbaba inta ka qayb qaadatay soo deyntiisa iyo inta niyadda uga duceysay. Kolley iyo kolley dad badan oo niyadda ugu duceeyey way jiraan. Waryaha ayaa hadalkiis ugu dambeeyey oo yidhaahdo waxay
Waxaan leeyahay anigu hadalkii uu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu jeelka ka soo baxay walaaladii ayaan aniguna leeyahay. Waxa weeye shaydaan ayuun baana dhex galay, wax kale ma jiraan. Waxa weeye maanta waxa weeye xaggii dambe eegi mayno, xaggii dambe waynu ka nimi, bal xagga hore aynu muxuu ahay u soconno.
Sidaad aragteen wariyaha, waxaanu leenahay soo baxday, waxaan kaa sugaynaa barnaamijyadaada quruxda badnaa ee madadaalada iyo murtida iyo intaba ku saabsanaa iyo samafalka aad samafali jirtay ummadda. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba. Fadlan haddii aad channelka cusubtaan, ku xasuusiyo mar labaad, subscribe saar, kan baleelkana furo si aad mar walba u hesho waxyaabihii ugu dambeeyey ee caalamka, wax walba ay ahaadaan amaba Soomaalida meel walbo ay ku nool yihiinba. Haddii aad horey noola joogtayna, mar kale ayaa waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay la joogaagii. Tan iyo intaan mar kale iyo mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.